Ninkii oo indhoolaha Cabdullaahi bni Um Maktuum oo aan ogeyn inuu dad la fadhiyo nabiga, oo nabiguna uu la fadhiyo kuwa madaxa oo Quraysh ah, oo inuu soo hanuuniyo uu rabay, ayuu xagga intuu ka soo qayliyey indhool asagoo aan yani mooga xaaladda meesha ka socota, yaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray i bar." Markaasaa nabigu xoogaa indhaha wejiga ayuu u yara bedelay, oo wuxuu jeclaan lahaa asagoo muslin eh intuu hawshan ku jira inuu xoogaa ka yara sugo kuwanu marka nabigu kusii jeeday oo inay soo islaamaan uu jeclaa. Indhoolkan oo mu'minka ahna oo aan arkaynin inuu nabigu dad la fadhiya, hadalkiisa "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah", waxoogaa inuu yaro dhibsaday ayuu Qur-aanku inoo cabiray. Habka loogu sheegay nabigana hab oo latiif ah oo degan oo qabow oo fiican ayaa arrintaasi si loogu sheego. Yaa waxaa la yidhi: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa." Waa laga leexiyey, xataa toos khitaabka asaga looguma aadinin oo lama dhihin wejiga ayaad aruurisay, waad ka jeedsatay. Khitaabka asaga lagama dhigin, waxaa laga dhigay si qof kale wax laga sheekaynaya oo kale. Cabasa, wejiguu uruuriyey, watawallaa, wuu jeestay. Waayo nabiga sal ly slam ayaa loola jeeda, lakiin si toos ah nabiga sal ly slam Ilahay agtiisa karaamo iyo sharaf ayuu ku leeyahay. Markii arrin loo sheegaayo waxaa laga hormarsiinayaa: "Cafa allaahu canka, Ilahay waxba kuuma haystee, lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin." Waxba laguma haystee, maxaa saa u yeeshay? Waa taldiif, waa wanaag, waa dabcin. Markaasaa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama man istaqnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Kalaa, ha u noqonin mar dambaali. Intaas wixii ka dambeeyey cimaamadiisu dhulka u fidin jiray. Markuu arka Cabdullahi bn Maktuum wuxuu dhihi jiray: "Yaa marxaban, soo dhowow, biman caatabanii Allaahu fiih, qofku Ilaahay daraaddii ii canaantayow soo dhowow." Aad uu soo dhoweyn jiray. Bimacnaa yani waxaan ka wadaa, yani gaaladu rasuulkii Ilaahay oo rasuulka ahaa yaa mabaadi ayagu ay aaminsan yihiina waxay rabaan inay geliyaan oy dhahaan: "Waan ku soo raacaynaaye, mabaadi'daada qaar ka mid ah ka yara leexo oo kuwaan meesha ka eri ee asnaamta aayadaha wax ka sheegaaya ka bixi saanya." Markaasaa waxaa la: "Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri hada aw badilhu." Waxay dhahen: "Ama qur'aanka mid ahayn keen ama naga bedel." Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu waxaa tidhahdaa ku meel aan u leexani ma jirto, kitaabka un baan daba socdaa, wuxuu Ilaahay ii waxyooday unbaan saa u yeelaya. Marka dad isku dayay rasuul Ilaahay inay ka leexiyaan jidkii, adimay ku daahayaan. Warkaas waxaa wain kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrahu waidan laاtakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Waxay ku sigteenaa la yidhi inay wax yar ay meeshaad u socotay kaa yara leexiyaan. Haddaad yar le haddaanan ku sugi lahayn, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila, in yar ayaad u yara sikataa layidhi, shay-an qaliilan, haddaadna ku sugi lahayn. Haddii aad wax yar u leexan lahaydna saaxiibbay kaa dhiganayaan, way ku soo dhoweynayaan. Marka diinteennu waa diin Ilaahay soo dejiye, sida ay tahay in loo raacaa la rabaa. Maanta siraaca ugu badan wuxuu ka jiraa diintii sidaas ahayd ee Ilaahay u soo dejiyey in la isku xukumo. Soomaalideennana intuusan isticmaalku ina qabsanin ka hor, dadkeenna Soomaaliyeed waxaa xukumi jiray dadka macallimiinta shuyuukhda ah ee yani Qur'aanka iyo shareecada iyo fiqiga yaqaana ayaa xukumi jiray. Intay u imaadaan yay kala xaqin jireen: adu xaqaasaad leedahay, adu xaqaasaad leedahay, adu xaqaasaad leedahay. Isticmaalkiyaa imaaday, magaalooyin iyo waxbaa la sameeyey iyo arrimo ku saabsan. Soomaalidii isticmaalka way diideen, way la dagaaleen. Qabla alisticmaar waxaa jiri jiray islaamkan iyo xukunkiisa dad reer baadiye iska ahayn, laakiin inta yar ee markaa meel isla joogta hadday isdhaxal qaadanayaan iyo haddii wixii ku saabsan, haddii la isdaqro maxaa xaq isa, haddii la isdilo maxaa ka waajis, wixii ahayd oo dhan shareecada la waafajin jiray. Isticmaalkii markuu imaaday wuxuu la imaaday qawaaniin ama kitaab asaga uu samaystay oo uu ku garab wado kii Qur'aanka. Markaasaa dadka waxaa laga dhaadhiciyey kiina Qur'aanka ah qofku markuu idinka xanuunsado kaas ku tutufa bes idinka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo oo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh.
Ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين والتابعين باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم نور على اهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للاحياء ويسر لهم امورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من اراد لهذه الامه خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo oo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.